In badan oo dilaa wax dilaa waa ay soo mareen dunida, laakiin ninka aan muuqaalkeena kusoo qaadan doono dilayaashaas oo dhan waxaa jirta wax uu kaga xun yahay. Dilaagan waxa uu ugaarsan jiray ilmaha yaryar. Haa, aamin daawade, kaliya ninkan ciyaalka yaryar ma uusan dili jirin ee xitaa waa uu kufsan jiray. Midda garsoorka ka yaabisay ayaa ah in ninkan ilmaha uu kufsaday ay u badan yihiin wiilal. Ilmaha uu dhibaatooyinkan u geystay waxay da'doodu u dhaxaysay 8 jir ilaa 15 sano jir. Waa idin islaamay El Boqortooyo, kusoo dhawaad janaalkeena Fulani Media. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto si aad noogu dhiirigeliso. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir adigoo taabanaya badhanka subscribe, ama haddii aad horey noola joogtay waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan wax uu qalmaansiiso. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ninkaan maanta muuqaalkeena kusoo qaadan doono magaciisa oo dhammaystiran waa Mohammad Bijeh ama magaca uu caanka ku yahay ee Iranian Desert Vampire. Ninkan waxa uu ku dhashay xaafadda Torbat, gobolka Razavi ee gudaha Iiraan sanadka markuu waa 1983dii. Iranian Vampire waxa uu kusoo koray nolol rafaad ah ama aan dhahno nolol cariiri ah. Ninkan waxaa la dhashay lix walaalo. Mohammad Bijeh isaga oo xilligaas jiray 4 sano waxaa geeriyootay hooyadiisa. Hooyadiisa waxay u geeriyootay xanuunka kansarka oo muddo badan la tacaalaysay. Ninkan arrintan saameyn weyn ayay ku yeelatay, maxaa yeelay hooyadiisa aad ayay u taxadiri jirtay. Dhimashada hooyadiisa kadib waa uu waayay cid u buuxisa booskii ee hooyadiisa ugu jirtay. Mohammad Bijeh isagoo xilligaas yaraa maskaxdiisa waxaa ku furmay cadaadis. Aabbihiisa waxa uu ahaa ganacsade ka ganacsada khudradda. Dhimashada habartiisa kadib aabbihiisa Bijeh waxa uu guursaday haweeney kale. Ninkan arrintan ma uusan rabin, waxa uu rabay in aabbihiisa uusan wax haweeney ah guursanin kadib dhimashada hooyadiisa. Ninkan wejigiisa saxda ah haaf ka mid ah xilligan ayuu soo muuqday. Aabbihiisa markii uu arkay in ay wiilkiisa wax ka khaldan yihiin ayuu ku bilaabay canaan isdaba joog ah. Maalin walbana waa uu garaaci jiray si ay wiilkan dabeecaddiisa sida caadiga ugu soo laabato. Waqtiga ugu badan Mohammad Bijeh waxaa la arki jiray isaga oo lugaha katiinad ugu xiran tahay. Sababta uu aabbihiisa intaan oo dhan u sameynayay waxay ahayd in wiilkan dhimashada hooyadiisa kadib waqtiyada qaar uu isaga tegi jiray guriga isaga oo aanan cid fasax ka qaadanin, midaas oo ka cadhaysiin jirtay aabbihiisa. Laakiin wiilkii ahaa Mohammad Bijeh dabeecaddiisa inay kasii darto mooye marnaba maskaxdiisa maysan fiicnaanin. Muddo kadib Mohammad Bijeh waxbarashadiisa waa uu sii wadi waayey. Isaga oo jira 11 sano aabbihiisa ayaa ka joojiyey waxbarashadii. Isaga iyo walaalihiisa waxay u guureen Kaatun Abad, halkaas uu ka bilaabay inuu ka shaqeeyo foorno. Sannadihii ugu horreeyey kuma uusan qanacsanin inuu shaqadan ka shaqeeyo, laakiin muddo kadib markii uu arkay inay noloshiisa aysan weji fiican lahayn ayuu go'aan ku qaatay inuu qaato amarada aabbihiisa. Marar badan ayuu shaqadan darteed dhibaatooyin badan kala kulmay. Mar xitaa waxaa dhacday in foornadan isagoo loogu tegay inuu soo xiro foornada, maadaama uu ahaa qofka ugu dambeeya ee shaqaalaha ah, ayuu ninkan foornadii albaabadeeda oo furan ka soo tagay. Waxa uuna ka soo tagay dabkii foornada oo shidhnaa. Dadkii xaafadda ayaa ugu dambeyntii ogaaday inay ka badbaadeen halis aad u weyn oo u geysan rabay wiilkan. Laakiin arrintan ugu dambeyntii waxaa xaliyey aabbihiisa. Daawade, sida aan rajeynayo ninkan halahan oo keliya haddii lagaaga sheego wax uu yahay, waxaad u qaadan lahayd inuu ninkan nolosha dhibane u yahay. Laakiin xaqiiqdii waxaa jirta in aniga, adiga iyo dambi baarayaasha Iiraan ka qarsoon oo uu ninkan sameeyey. Muddo kadib Mohammad Bijeh waxa uu u guuray Baghdad oo 20 mayl ama 40 kiiloomitir koonfurta ka xigta caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Meeshan waa meesha uu ku samayn doono wax aan laga filaynin qof isaga oo kale ah. Dadka magaalada mar dambe waxa ay sheegeen in ninkan la arki jiray isagoo inta badan magaalada banaankeeda ka imaan jiray. Arrintaana xilligaas waxaa ku duugnayd arrin cajiib ah. Maars 2004tii, Mohammad Bijeh waxa uu bilaabay dilalka carruurta yaryar. Cid xilligaana ka war haysa ma jirto. Mar walbana waxa uu samayn jiray hal qaacido oo ah inuu carruurta marka hore soo afduubto, kadibna uu kufsado, uuna dilo, kadibna uu ku duugo gurigiisa ama uu meydkii u qaado saxaraha ugu dhow ee magaalada Baghdad. Ninkan marka koowaad waxa uu damcay in uu dilalkan u beddelo dilal uu lacag ku helayo, sida tusaale ahaan inuu soo afduubto carruurta ay dhaleen saraakiisha dowladda Iiraan.
Laakiin go'aankan geesinimo uu ku qaato waa uu waayay. Maxaa yeelay waxa uu ogaaday in lagu soo qaban doono hal maalin wax ka yar. Wuxuuna go'aan ku qaatay in uu dilalkiisa ku waajibiyo carruurta dadka saboolka ah ay dhaleen. Daawada ogow, midaan waa xanuun. Maxaa yeelay dadka saboolka ah intooda badan maalintii waxay waqtigooda ku qaataan shaqo si ay carruurtooda waxay cunaan ugu soo dhiciyaan. Mana hayaan waqti aad u badan oo ay ku mashquulaan ilmahooda. Mohamed BJ ama Iranian Desert Vampire waxa uu ka faa'iidaystay farqigan u dhexeeya. Muddo kadib markii uu arrintan waday, waxa uu u baahday wehel ama qof garab ku siiya arrintan. Waxa uuna helay qof garab ku siiya. Ninkan oggolaaday in uu gacan ku dhiglaan la shaqeeyo waxa uu noqday nin lagu magacaabo Cali Qolambuur. Cali Qolambuur waxa uu qaabilsanaa inuu ciyaalka yaryar ee ka dhashay qoysaska saboolka uu soo afduubo, kadibna uu u keeno guriga Maxamed BJ. Qolambuur kaliya isaga howshiisa waxay ahayd intaas. Inta kale waxaa gudan jiray dilaagan maskaxda beelay ee Mohamed BJ. Maars ayaa dhex gaartay. Ninkan waxa uu dilay canug da'diisa lagu qiyaasay 9 sano jir. Cabsi uu ciidamada ka qabay darteed, waxa uu cunugii ku haysay gurigiisa. Dilaa BJ xilligan waxa uu dareemayay cabsi, maxaa yeelay gacantiisa waxaa ku maqan markan qof bani'aadam ah oo nool. Laakiin muddo kadib ninkii lama filaan ayay ku noqotay markii uu arkay inay ciidankii iska dhaafeen raadintii dambiilaha. In la iska dhaafo raadinta dambiilaha waxaa sababteeda lahayd in wiilkii yaraa uu ka soo jeeday qoys faqiir ah oo weliba qaxooti ah oo ka imaaday dalka Afghanistan. Qoyskii uu ka dhashay cunugii yaraa maadaama ay ahaayeen qoys iska maskiin ah, aanan wax hanti ah gacanta ku haysan, xitaa iyaga dalka joogto ku yihiin, waxaa u fududaan weysay inay ciidankii ka shaqaysiiyaan. Laakiin ugu dambeyntii wax walba waa ay dhammaadeen, wiilkoodiina waa ay waayeen. Laakiin iyaga kama warhayaan waxani oo dhan. Dilaa BJ dhiiggiisa markan waxa uu bartay sida loo dilo ilmaha yaryar. Abriil ayaa bilaabatay. Carruurtii nolol lagu waayay magaalada Baghdad ayaa kor u sii kaceen. Cid laakiin u malaysa ama xitaa ku fikiraysa ma lahan in uu dilaagan carruurta laynaya uu yahay Mohamed BJ. Ninkan wejigiisa munaafiqnimada ayuu bannaanka ku wareegi jiray, laakiin wejigan waa uu qarsoonaa. Isaga iyo saaxiibkiisii Cali Qolambuur waxay hawshooda u wateen sidii aan kuu soo sheegay oo ahayd in Qolambuur uu soo afduubo carruurta, ninkan uu hawshiisa ka guto. Abriil ayaa dhammaad gaartay. Ilmaha ka dhashay qoysaska saboolka ah ee magaaladan lagu waayay waxa ay gaareen 4 canug. Ilaa iyo haddana cid tallaabo fiican u qaaday ma lahan iyo sidii lagu soo qaban lahaa dilaagan arxan laabaha ah. Muddo kadib waxaa la waayay wiil 12 sano jir ah oo lagu magacaabo Kafoon. Wiilkan waqtigii ay arrintan xanuunka badan ku dhacaysay, hooyadiisa waxay ku mashquulsanayd arrimaha guriga. Wiilkeeda isaga oo bannaanka fadhiya waxa uu imaaday Cali Qolambuur, wuxuuna cunugii ku qanciyey in uu meel u raaco si uu wax ugu soo gado. Nasiib darro wiilkii Kafoon ahaa waa uu aqbalay, sidaas ayuu gacanta ugu galay raggan aan damiirka lahayn. Cali Qolambuur waxa uu wiilkii ku ritay gaari meeshii ugu diyaarsanaa, kadibna gaarigii waxa uu geeyey meel magaalada ka baxsan. Meeshaasi waxaa kusii sugayay Dilaa BJ. Sidaas ayayna noloshii wiilkii daacadda ahaa ee Kafoon kusoo gabagabowday. Kadib markii ay waxay rabeen ku sameeyeen wiilkaasi, waxay isaga soo duugeen saxaraha. Laakiin markan ninkii ahaa Maxamed BJ waxaa soo galay raad tuhun. May 2004 Maxamed BJ waa la soo xiray, waxaana uu ku jiray raggii lagu tuhmayay inay ilmaha magaalada qorsibid ku wadaan. Laakiin nasiib daradii ugu weyneyd ayaa dhacday. Ciidankii wax dembi ah waa ay ku waayeen Dilaa BJ. Muddo yar kadib waa la iska soo fasaxay. Dhibaatada oo dhan meeshan ayay kasii kacday. Ninkan markii uu ciidankii ka soo tagay isaga oo caafimaad qaba, waxa uu qaatay go'aan u fiicnaa inuu iska dhaafo. Mohamed BJ waxa uu haddana meeshii ka sii waday dilkiisii. Markan isaga howsha faraha lama geli karo, waxa uu u diray Cali Qolambuur. Sidiisi la mid ah oo kale, Cali Qolambuur waxa uu qaatay gaarigiisii, waxa uu aaday xaafadaha ay ku nool yihiin qoysaska saboolka ah ee ku nool Baghdad. Markii uu tegay xaafaddii, waxa uu gaarigii ag joojiyey ilmo yaryar oo ka soo baxay iskuul. Ilmihii yaryaraa mid ka mid ah ayuu xoog ku saartay gaarigii, waxa uuna gaarigii geeyey meel ay isku ogaayeen isaga iyo Maxamed BJ. Sidaas fudud ayay noloshii ilmihii yaraa kusoo afjareen. Dilaa BJ ilmahan oo dhan mid walba oo ka mid ah waxyaalo kala duwan ayuu ku samayn jiray. Marmarka qaar ilmaha inta uusan dilin waa uu kufsan jiray. Marmarka qaar, sida dib laga xaqiijiyey, ilmaha qaar xubnahooda dad ayuu ka iibin jiray.
Ninkan mar walba waxa niyadiisa ku soo dhacda ayuu ku samayn jiray carruurtaas yar. Arrimihiisa mar walba sidan ayay u socdeen. Mar waxaa dhacday in isaga oo afduuban rabay wiil da'yar oo rabay inuu baabuurkiisa saarto ay arkeen dhalinyaro kale. Dhalinyaradii kalena waxay arrintii ku wargeliyeen ciidanka. Laakiin ciidankii ninkan markii ay haddana baareen wax ay ku xukumaan waa ay waayeen. Maxaa yeelay ninkan kiiskani waa uu inkiray. Aniga waxaasi oo dhan waa liigu been abuurtay ayuu ku dhahay ciidankii. Laakiin markan ciidankii iyaga oo ninkan ka shakisan ayay fasaxeen. Laakiin fasaxan waxa uu dan u ahaa ciidanka, maxaa yeelay ciidankii waxa ay markan daba dhigeen rag ilaalo ka qabta ninkan. Raggaas oo shaqadooda tahay in ay ogaadaan ninkan wax walba uu qabto, ha ahaato xilliga uu jiifto iyo ha ahaato xilliga uu soo kaco. Mohamed BJ isaga naftirkiisa waa uu dareensanaa arrintan. Muddo ayuu iska dhigay qof uusan ahayn. Dabeecaddiisa iyo waqtiyadii uu wax walba qabanayay ayuu beddelay. Ninkii waxa uu noqday nin salaadaha mar walba aan laga waayin masjidka. Waxaa hubaal ahayd xilligaas haddii loo sheegi lahaa dadka in ninka masjidka kula jira uu ka maskax xun yahay shaydaanka, waxaa hubaal ahayd in ay dhiiggiisa banaysan lahaayeen. Laakiin Alle ayaa markaasi ummadoo dhan ka qariyay shartiisa. Markii aad wejigiisa aragto ma aaminaysid in uu ninkan wax dhibaato ah xitaa dadka u geysan karo. Sirdoonkii la daba dhigay ayaa arrintan ku sirmay. Waxay ku laabteen saldhigooda, waxayna taliyahoodii u sheegeen in ninkan ay baaritaanka ku hayaan uu yahay sheekh banaankiisa yaala, ayna macquul ahayn in uu dhibaato intaas oo kala geysto. Laakiin taliyahoodii oo maalintaas maskaxdiisa ay si fiican u shaqaysay ayaa ugu jawaabay in ninkan horey u aqaanay aysanna macquul ahayn in ninkaasi ay dabeecaddiisa sidaas oo dhan isku beddesho. Waxa uuna amar ku siiyey mar kale in ay ninkaas dib ugu laabtaan. Haddii aad maqli jirtay Ilaah baa wax kashifa, ninkan Alle baa markan kashifay. Mohamed BJ waxa uu u fahmay in ay dambi-baarayaashii indhaha ka leexjiyeen maadaama uu muddo badan meermeeriyey. Waxa uuna ku laabtay noloshiisa saxda ahayd. Laakiin kama war hayo in ilaa iyo hadda lagu daba jiro oo aan laga quusanin. Nimankii loo soo diray ee dambi-baarayaasha ah waxay arkeen in ninkan uu habeenkii waqtiyada dambe ee gurigiisa gudihiisa ka yeeraan shanqar mar walba. Daawada, sida aan rajeynayo waad ila socotaa. Aniga waan fahmay, adiga waxaa qasab kugu ah inaad fahamtay waa haddii aad ila socotay. Dambi-baarayaashii waa ay shakiyeen, laakiin isma dhihin ninkan howlihii dilalka ilmihii yaryaraa ee magaalada ka socda ayuu meeshaasi ku hayaa. Haddana waxay arkeen in ninkani uu salaad subaxii gurigiisa ka soo baxo isagoo aadayo saxaraha ku yaala magaalada Baghdad. Ciidankii silsiladan dembi waa ay fahmi waayeen. Laakiin daawade, waxa hubaal ah in aad ka caqli badan tahay dambi-baarayaashan. Haddii aad fahamtay waxa uu ninkan saxaraha u aaday adiga oo keliya hal mar laguu sheegay, laakiin iyaga dhowr jeer ay arkeen ay fahmi waayeen. Ninkii dilalkii sidaas ayuu isaga watay, ciidankiina waa ay ku daaleen ninkan. Mar la gaaray Sebtembar 2004, ciidankii waxay ugu dambeyn go'aansadeen in ay intan xog ay ka hayaan ay u gudbiyaan taliyaha iyaga ka sarreeya. Taliyihii markii ay intan u sheegeen, waxa uu amar ku siiyey in ninkan wakhtiga ugu soo horreeya uu gurigiisa ka baxo ay gurigiisa baaritaan ku sameeyaan. Maalintii ku xigtay waxa ay sameeyeen wixii la faray. Kadib markii ay galeen gurigii Maxamed BJ, waxay arkeen wax aysan iloobi doonin inta noloshooda ka dhiman. Waxay arkeen in gurigiisa ay ku yaalaan godad dhiig lagu shubo. Godadkaas waxa uu isticmaali jiray in ilmihii uu dilo uu marka xigta dhiigga ka miiro, maadaama qofka markii jirkiisa dhiig la'aan uu yahay uusan waqti dhow meydkiisa soo uri doonin. Kadibna uu meydkii meel ku rido, mar dambena uu saxarihii u qaado meydkii oo markaas qalalsan. Waxa ayna ogaadeen in dilaa BJ waxyaalihii uu isticmaali jiray howlahan uu marka hore gelin jiray sanduuqa, kadibna uu ku duugi jiray dhulka si aysan u arkin asxaabtiisa u aaminsan inuu yahay nin fiican. Isla markiiba qoladii dambi-baarayaasha iyagoo naxsan ayay arrintii u sheegeen taliyahoodii. Isla markiiba waxaa la soo xiray ninkii ay dadkii u yaqaaneen Sheekh Maxamed BJ, laakiin noqday dilaa BJ. Midda iga yaabisay ayaa ah in ninkan waqtiga lasoo qabanayay uu daawanayay ciyaar ay ciyaarayeen ciyaalka xaafadiisa. Markii hore dadkii xaafadiisa deganaa arrintan waxa ay u qaateen kaftan iyo ku khaldamid ee ciidankii Baghdad ku khaldameen ninka maskiinka ah. Laakiin wax walba dib ayay ka ogaadeen. Mohamed BJ Markii la fariisiyey kursiyada la fariisiyo kuwa aan dadka u ixsaan falin, ayuu dareemay in maanta la taagan yahay uu ku jiro dhibaatadii uu intaan bilood ku waday ilmaha yaryar ciqaabtooda. Wax walbana afkiisa ayuu ka qirtay. Mohamed Bijay waxa uu qirtay in 16 carruur uu dilay uuna kufsaday, kadibna meydkooda uu qaaday saxaraha si uu ugu soo aaso. Dadkii oo dhan ayaa fajacay, nin intaan oo dhan dadka ku dhex jiray oo haddana ka dhagar xumaa bahalka. Ciidankii dambi baarista waxay ninkan ku eedeeyeen ilaa 29 dilal oo arrimahan oo kale ah, waxayna soo ogaadeen in ninkan uu garab ka heli jiray ninkii ahaa Cali Qulambuur, isagiina waa ay soo xireen. Labadooda iyaga oo sidii xoolihii oo kale u yaaban ayaa saldhigga si ku meel gaara lagu xiray ilaa ay arrintooda maxkamadda ka gaarayso. Dadkii magaalada oo dhan ayaa isugu soo bannaan baxay, waxa ayna dalbadeen in ilmahooda yaryaraa xaqooda loo dhiciyo. Kiiskii waxa uu ku faafay dalka Iiraan oo dhan, meel walbana waa laga maqlay arrinkan. Maadaama kiiskii uu gaaray heer aad u sareeya, waxaa loogu gudbiyey maxkamad ku taala caasimadda Teheraan oo lagu magacaabo Maxkamadda 74aad ee Tehran Provincial Court. Halkaas ayayna maxkamadeyntiisa ka dhacday. Ninkan waxaa la siiyey jaanis uu ku hadlo, waxaana loo oggolaaday in uu si xor ah uga hadlo maadaama waqti badan ay noloshiisa ka harsanayn. Maxkamaddii waxa uu xitaa ka sheegay arrin ay dadkii oo dhan ka yaabeen, waxa uuna dhahay, haddii aysan hadda isoo qaban lahayn ciidanka, waxaan ugu yaraan dilalkayga sii wadi lahaa ilaa aan ka gaaro 100 carruur ah aan dilo. Ninkan dadka waxa uuba u arkay inay yihiin sida xoolaha oo kale. Marka hore waxaa la xukumay Cali Qulambuur oo ah ninka dhowr afduub ah u fuliyey. Qulambuur waxa ay ku xukumeen 15 sano oo xabsi ah iyo 100 jeedal ama karbaash. Daawada, karbaashkan ma ahan karbaashka ay isticmaalaan macallimiinta dugsiyada, waa karbaash aad u weyn oo haddii 50 xabo lagugu dhufto aad wixii oo raaxaha aad soo qaadatay aad iloobi doonto. Ninkii Qulambuur ahaa intaas ayaa lagu xukumay. Aan ku soo laabano dhiigyacabkii weynaa ee markan magaciisa isku beddelay Iranian Desert Vampire ama Mohamed Bijay ama dilaagii carruurta Baghdad. Ninkan maxkamadeyntiisa waxay qaadatay waqti badan. Sababta intaas loo sameeyey oo dhan waxay ahayd in la qanciyo waalidiinta dhibanayaasha si ay u arkaan dilaagan ilmahooda dilay sida loo maxkamadeynayo. Ninkan markii maxkamadda la keenay feelalka eedeymihiisa iyo dembiyadiisa oo dhammaystiran, waxay maxkamadda ku xukuntay dacwadaha dil, dil bareedh ah iyo musuqmaasuq. Waxaana ugu dambeyn lagu xukumay 16 dacwadood oo qisaas ah iyo hal xukun dil ah oo dhanka dadweynaha ah iyo 100 jeedal ama karbaash iyo 15 sano oo xadhig ah. Xukunadan keliya waxaa lagu fuliyey 100-ka jeedal iyo qisaasta, maxaa yeelay ninkan maba loo sii ogolaan karo 15 sano oo nolol ah. 16-ka Maars 2005-tii, Mohamed Bijay oo jira 22 sano ayaa la geeyey fagaare weyn oo ku yaala Baghdad, waxaana loo diyaariyey in marka koowaad lagu fuliyo 100-ka karbaash, kadibna lagu fuliyo dilka daldalaadda ah. Fagaarihii waxaa buux dhaafiyey dadka, ilaa in ka badan 5,000 oo qof ayaa maalintaas isugu soo bannaan baxay, iyaga oo ku dhawaaqayay dilaa Bijay waa uu dhintay, iyo sidoo kale waxay ku dhawaaqayeen waxaa imaatay geeridii Bijay, iyo waxay kaloo dhahayeen Allahu Akbar. Dadkii xitaa kuwa qaar waxa ay fuuleen geedaha si ay si fiican ugu daawadaan dilaagan sida loo garaacayo iyo sida loo daldali doono. Markii meesha la geeyey waxaa dhacday arrin la yaab leh. Mid ka mid ah carruurtii uu dilay wiil la dhashay oo 17 sano jir ahaa ayaa isku dayay inuu Maxamed Bijay tooriyeeyo, waxa uuna gaarsiiyey dhaawac, laakiin ciidankii ayaa si dhaqsi ah uga hortagay arrintan. Dhaawacaasina waxa uu ka gaaray dhabarka. Wiilkii yaraa waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay in uusan ninkan gacantiisa ku dilaynin. Mohamed Bijay waxaa marka koowaad lagu fuliyey xukunka 100-ka jeedal ah. Mohamed Bijay waxaa ku dhacay jeedalkii koowaad, waxa uu dareemay xanuun yar. Haddana waxaa ku dhacay jeedalkii labaad, waxa uu dareemay xanuunkii hore mid ka roon. Waxaa ku dhacay jeedalkii saddexaad, waxa uu haaf ka dareemay xanuunkii uu ilmihii yaraa u geysan jiray, ilaa laga gaarsiiyey 100 jeedal oo dhammaystiran. Ninkan markii ay intaan ku dhaceen, jirkiisa waa uu gaduutay, wax uuna ka shalaayay waxa uu ilmihii yaraa ku samayn jiray. Waxyar kadib waxaa lagu xukumay daldalaadda, waxaana xarig lagu xiray wiish. Xariggii wiishka ayaa madaxa loo geliyey, waxaana kor loo qaaday ilaa 10 mitir. Halkaas ayaa meydkiisa laga soo laalaadiyey ilaa laga hubsado inay nafta Si sax ah uga baxday. Xarigii lagu daldalay waxaa keentay mid ka mid ah carruurtii uu dilay hooyadiisa. Meeshaasi maalintaas waxaa ku sugnayd wiilkii yaraa ee Kaafoon ah habartiisa. Meeshaas ayay maalintaasi ku ciilbaxday. Halkaasi ayay ku soo gabagabowday noloshii dilaagii arxanka darnaa ee Mohammad Bijeh ama Iranian Desert Vampire. Daawade, sidee ayay kula tahay nin aad u aaminsanayd mid ka mid ah ragga ugu akhyaarsan xaafadda oo laakiin falal aad u xun ku samayn jiray carruurta yaryar ee xaafadda degan? Ma kula tahay in lasoo qaban lahaa haddii ninkan aan lagu samayn lahayn wax dabagal ah? Hoos inoogu reeb. Muuqaalkan intaan ayuu inoogu egyahay. Haddii aad nala soo gaartay halkan, waxaad inaga mudan tahay mahadcelin. Barta commentiga adiga xaq u leh, noogula wadaag wixii fikirkaaga aad ka fahamtay dilaaga reer Iiraan ee Mohammad Bijeh. Muuqaalkana like garee, siina share garee si uu u gaaro daawado sidoo kale u qalbi furan. Page-kan waa page-kaaga, kusoo biir. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa ay ku kulmi doono. One Way to Life.